Ninkan aad arkaysaan waa ninkii hormuudka ka ahaa dagaaladii ka socday bariga Somaliland. Cid kastana way garanaysaan, cid aanan garanaynina ma jirto. Bulshada waxaan rabaa inaan la wadaago horta ninkan inuu waqti xaadirkaan noolayn ee dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay bariga Sanaag inuu halkaa uu ku dhintay. Laakiin waxaa la yaab leh nimankii idaacadaha soo istaagi jiray ee oran jiray heerkaasaynu gaarnay, waxaasaynu samaynay, waxaasaynu samaynay, kama sheekeeyaan, waayo way aamuseen. Taasna waxay caddeyn u tahay jabkii gaaray maalintii dhoweyd, oo waxaynu ognahay jabkii maalintii dhoweyd gaaray inuu ninkan uu ku qurbaxay halkaa. Annagu meytadu waxba kama sheegno, sidoo doontoba ha ku dhintee, laakiin waxaynu leenahay huganay idinku caddaysta, ilan dagaal markuu dhaco dee nin caan ahay midaan caan ahaynba wuu ku dhiman. In ninkiinan halkaasuu ku dhintay bulshada haddaad la wadaagtaan ma yoomalqiyaamaha dhacaya. Waa marka aan leeyahay reerkan jabkooda kama sheekeeyaan, laakiinse waxay ka sheekeeyaan wax aan loo jooginoo faana. Bulshada waxaan leeyahay ninkaa iska ilaaba, waayo hadduu nool yahay wuu soo muuqa lahaa. Miyaad aragteen maalin saddexaad ilaa maanta ay bishu laba tahay asagoo soo muuqda? Macnuhuna waxay ka dhigan tahay meedadkaa la wado inuu asagu ka mid yahay. Marka waxaynu leenahay dee wixii adigu aad geysatay unbaa horta lagaa jari. Annaga idinkoo kale ma nihi ee ma garanaysaaye meydadka wax ka sheega, laakiinse beenta iyo hudirka iyo waxa aad bulshada rabtaan inaad u sheegtaan ka daaya ee aan jirin. Waayo bulshadu waxa runtaa ha loo sheegaa. Waayo dagaal markuu dhaco dee dhimashay dhaawac buu jiraan, way dhacaysaa, taas waa bilaa baryo. Laakiin nimankiini idinka aad u tiqiiniin haldoorkee annagana aan u niqiin inay dib jir ahaayeen, dee maanta ciiddaasoo ka hooseeya bulshadana la wadaaga. Marka marxuumka waxba kusii fogaan maayo, anugu halkaasaan kaga tegi. Taas markaan ka tago, nimankan degan gobolkan Salal ee imika calaacal ka bilaabay, ayagana waxaan leeyahay war waddankan Somaliland doorashuu galay 13-kii Novembar. Waynu ogeen doorashadii aynu galnay, waa la kala guulaystaa, siday doontoba ha loo kala guulaystay. Haddaba waxaan leeyahay reer Salal iyo reer Awdal, shalay odagan dhukuran idinkaa doortay, idinkaa shalay waxaa lahaa odagan dhukuran ayaynu rabnaa. Kulmiye wuxuu ku dadaalayay gobolka Salal inuunu maxmiyad u noqon Jabuuti, laakiinse maanta maxmiyad buu u noqday Jabuuti gobolka Salal. Nimanka deegaanka ah ee Samaroon ee qaylinaya waxaan leeyahay inaad qaylisaan iyo inaad calaacashaan iyo inaad tidhaahdaan shir baynu qabsanaynaa oo niman Ciisaa baa annaga ma garanaysaa xilalkiina loo dhiibay, annaga waynu ka soo horjeednaa shirkaas ee aad qabsanaysaan. Sababtaan ugu soo horjeednana waxa weeye shalay idinkaa u codeeyey Waddani iyo waxaan sheegtaa ay ma garanaysaa Ciro iyo odaga Robertka ah, maadaama idinku aad doorateen, maantana niga yeeli mayno gobolkii Salal gacanteenna ayuu ka sii baxayaa. Maantana niga yeeli mayno xilalkii ugu wanaagsanaa gobolka Salal annaga cid alla cid noo dhiibta ma jirto, niga yeeli mayno taas. Somaliland nabaddeeda iyo wadajirkeeda inaynu ilaalinno waa mid aynu ku qasbannahay. Haddaad ooydaan iyo haddaad baroorataanba idinkaynii taallaa, waayo baroortu waa dhaqankiinna iyo caadadiinna, laakiinse cid niiga yeelaysa baana jirin. Shalay oo haddee Kulmiye hiil iyo hooy nila taagnaa, idinkaa lahaa Kulmiye dooni mayno, Muuse dooni mayno. Nin ka ragsan Muuse ee ka siyaasahansan ee reer Awdal iyo reer Salal u wanaagsanaa la ebile inuunu dib damba Somaliland u soo marayn. Qof kasta ee reer Awdal iyo reer Salal ahna taa wuu ogsoon yahay. Waa inta waxgaradkan ka hadlaya, anu kama hadlayo dadkan iska meelaha nacnacda leh. Marka waxaynu leenahay oohinta inaad daysaan, aad maanta tidhaahdaan Annagu barasaabkii gobolka Salal ma hayno, maayarkii degmada Saylac ma hayno, oo annaga ma hayno, ma garanaysaaye, kastamkii Saylac oo nin Ciisa loo dhiibay, saddexda xilbi Ciisa haya. Inay qabtaan xaq bay u leeyihiin, waayo shalay shalay adiga unbaa lahaa Waddani baan rabaa oo Kulmiye dooni maayo. Waxaad ka aheedeen gobolka Salalna Kulmiye xilligoo hayay wakhtigiisii 7da sano, waad garanaysaan. Maantana weliba mid miisaan nii saara ee, ma garanaysaa, nii canshuura ee kiilooga inta aad tihiin nigu dhufta tirada oo xisaabaadka nigu dhufta in la keena ayaa waajib ah, waayo idinkaad doorateen. Isbeddelkii aad raadinayseen meey? Haddaad tihiin reer Awdal iyo reer Salal, meeya isbeddelkii? Odayga Dhukuran baynu rabnaa, Robertkeenu rabnaa. Odaygaa Robertka wax inoo dhaama ma jiro. Waa dad, ma garanaysaa, wax bartay, waa dad, ma garanaysaa, siyaasi ah, waa aqoon-yahan baad lahedene. Meeye? Maantana waxaad leedihiin Ciise ayuu nagu soo dhisay Cabdiraxmaan Ciro. Waa sax, waxay xaq u leeyihiin way ka qaadanayaan. Gobolkaasna barasaab inay ka helaan, ma garanaysaa, guddoomiyaha degmada Saylac inay ka helaan, weliba barasaab ku-xigeen bay xaq u leeyihiin. Intaba aad idinku waxba aadan ku yeelan, sababtu waxa weeye idinka unbaa ka qoomameynaya waxaad gacantiina aad uga codaysan. Shalayna waxaad leedahay Kulmiye, Kulmiye waxa weeye waxaa wata askari Kulmiye, waxaa wata, ma garanaysaa, Muuse Biixi. Muuse Biixi oo kale miyaad helaysaan? Ma helaysaan reer Awdal, reer Salal daatiin. Wallaahi inuuna dib damba nii soo marin, godka aad gasheenna weligiina ka soo bixi maysaan. Laakiinse halkan waxaan leeyahay oo aan rabaa inaan la wadaago dadka degan gobollada Salal iyo Awdal, shirarkan aad wadwadaan ee aad leedihiin waynu shiraynaa oo xaqaynaynu u baahan nahay, carar ku kaadshaana waqanaano. Ninkii shir qabsada ee ka hadla gobolka Salal kama hadli kartaan, xaqna uma lehidiin. Ciisuhuna xaq bay u leeyihiin, waa dad Somaliland deesara. Weliba maayar ku-xigeenka degmada Saylac bay xaq ugu leeyihiin, oo barasaab ku-xigeenka degmada Saylac iyo barasaabka maadaama ay yihiin, xataa barasaab ku-xigeenka ayay xaq u leeyihiin. Taliyaha ciidanka xeebta ee gobolada Awdal iyo Salal ayay xaq u leeyihiin. Intaba in ayaga loo magacaabo ayaa waajib ah, waayo waa muwaadiniin u dhashay Somaliland. Maxaad la barooranaysaan oo maxaad la ooyeysaan? Shalayba ninkii nii wanaagsanaa iyo xisbigii Kulmiye waa idinkaa dhabarka u jeediyey. Marka maantaad waxaad ka sheekaynaysaan ee annagu waynu ku khasaarnay Ciro. Yaa isgaaray weli? Cidda isgaartay waayo waxaynu rabnaa in jirkiina la miisaamo ee laga qaado canshuur inta kiilo aad tihiin in lagu dhufto. Sababtu waxa weeye idinkaa doortay Ciro, Ciro idinkaa keensaday halkaa, waa idinkaa war Baylan ayaa u buraanburayey. Ninkan guddoomiye ku-xigeenka saddexaad memoji afraad lagu sheego in Xaamid Jibriil baa u buraanburayey. Waryaadahay, Cabdirashiid Xasan Matan baa u buraanburayey. Baleega meeranaha saa wax u eega ee, ma garanaysa, ilkaha wax ku aqriya baarlamaanka ku jira ayaa u buraanburayey. Ooy ayaa u buraanburayey. Waryaadahay, xaqiiqeenan ka hadalno. Waryaha, siyaasiyiintiin oo dhan iyo cuqaashiin oo dhan ayaa waxay lahayn Kulmiya dooni mayno, ciddii ka weecata Waddani habaar baynu ku ognahay baad shalay laheedeen. Maanta maxaad la ooyeysaan? Inaad ooyadaan xaq uma leedihiin, in indhahni laga dharbaaxo ee badni laga siiyo ayaad xaq u leedihiin. Marka waxaan u leenahay Gadabursiga niicda haya, nimankaa Ciise faraha ka qaadan, waa muwaadiniin. Shir alla shir aad qabsan kartaanna oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Dhangad iska daaya, rasaas baa futadan laga gelin. Adeer, qarankan waynu ilaashanaynaa, annagaa iskale, ka yeeli mayno nimankii danaha gaara lahaa ee haddana ku hingoobay inay maanta Gadabuursanimo kiciyaan. Waryaada, waxaad xaq u lahayn baa idinku qaadateen, soo ma ogidin? Wasiirka arrimaha dibadda xaq umaadan lahayn, wasiir arrimaha dibadeed baad qaadateen. Warfaafinta xaq uma aadan lahayn. Wasiirada eegaba wallahi inaadan xaq u lahayn haddaad tii reer Awdal, reer Salal. Anaa hadda halkan ka caddaynayo, ama Gadabuursiba xaq uma aadan lahayn, waayo 70,000 oo cod baad la timaadeen. Markaasoo odaygan Dhukurana wuxuu sameeyey wasaaradda macdanta iyo biyaha ayuu laba ka dhigo, markaasuu qanciyey dad ku qanacsan. Dad hankiina nuucaasaa baa tihiin. Marka waxaynu leenahay dadka Somalilandeysarka wax la wadaaga. 100 jeeroo horaa inagu sheegna annaga. Marka cirahan aad ka calaacalaysaana Idinkaa durbaanka u tumay, ka xaaxaabiya haddaba, ka xaaxaabiya. Laakiin reeraha nila degan ee deegaanka xaqa ku leh in xil kasta loo magacaabana xaq ku leh, waryaade, inaad xagxagataan looma baahna. Lix wasiir baad ku haysataa haddaad tihiin reer Awdal, reer Salal. Lix wasiir baad haysataan. Lixdaa wasiir baad garanaysaan. Macdanta iyo biyahoo laba nin loo kala dhiibay, warfaafinta iyo arrimaha dibadda ayagoona u qalmin baa laga dhigay.